Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Talaado, taariikhduna waa 21 bisha Februaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeennan waa kii labaad ee maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo isna aada u xiiso badan oo ka hadlaya Israa'iiliyiin lagu qabtay alaabo ay ka xadeen waddanka Turkiga ayaa waxaad ka daawan kartaa Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Haddaba daawadayaal, qeybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya Ukraine, tareenka la sheegayo in uu yahay midaan caadi ahayn ee uu ku safro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo markaa ay baarayaan reer galbeedku inay helaan xogtiisa tareenkaas iyo waxa uu yahay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa khudbad uu maanta baarlamaanka Ruushka u jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Arrimahaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa dagaalka Bakhmut halka la kala marayo iyo warar kale oo kala duwan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ka hormaraynaa dagaalka ka soconaya magaalada Bakhmut oo markaa ay isaga soo horjeedaan ciidanka Ruushka, gaar ahaan qeybta la yidhaahdo Wagner oo iyadu markaa shirkad gaar ah oo dowladda Ruushku ay iska leedahay, iyo sidoo kale ciidamada waddankaasi Ukraine. Haddaba dagaalkan ayaa toddobaadyo socday, welina magaalada laguma kala adkaan. Haddaba su-aalo badanaa laga keenay. Waxaa la yidhi ciidanka Ruushka sababta magaalada ay u qabsan la-yihiin maxay tahay? Xoogagan Wagner la yidhaahdo dardaray ku socdeen, waayo markii magaalada ay soo galeen ay u dhaqaaqi la-yihiin? Haddaba ninkii madaxda ka ahaa kooxdan Wagner ee la yidhaahdo Sergey Prigozhin maa la yidhahdaa, ninkaas ayaa waxa uu ka hadlay warbaahinta. Ay itusoo sawirkiisa ninkan. Ninkan waxa uu ku qaylinayay oo uu lahaa, waa ninkan wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, annaga dowladda wasaaradda gaashaandhigga ayaa ciidankeena hagratay, mar hore ayaan magaalada qabsan lahayn oo ka takhalusi lahayn. Hubkii aan dalbanno, rasaastii aan dalbanno, waana laka soo daahiyaa, nalooma keeno. Wuxuu leeyahay dowladda Ruushka waxaa ku dhex jira dad cadow ah oo la shaqeeya cadowgeenna naga soo horjeeda, reer galbeedku ka wada. Wuxuu si toosa weerar ugu qaaday labada nin halkan inoogu sawiran oo sawirkooda aan soo dhigay hadda, waa wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidamada waddanka Ruushka. Wuxuu leeyahay labadaas waaye labada ciidamada Ruushka lugaha ku dhegan, marka waa in madaxweynaha waddanka Putin uu tallaabo ka qaadaa nimankaas, sababtoo ah waxay cunaqabateeyaan ciidanka Ruushka, hubkay rabaan ma siiyaan, gacmahay ku dhegan yihiin uu leeyahay. Hubkay dalbadaan lama siinayo, hadday duqeymo cirka ay dalbadaan waa laga soo daahiyaa, siyay dadka dhan u lugooyaan uu leeyahay. Wuu qayliyey. Marka wuxuu leeyahay nimankaa waa niman la shaqaysta cadowga, waa in laga qabtaa dowladdu dhahay, afku furtay. Ninkanna waa iyo kooxdiisa Wagner Putin ay toos u hoos tagaan Putin. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdaa ninkaas warkiisa inuu qaato oo uu nimankan ka takhaluso, abaanduulaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Dagaalkii laakiin Bakhmut weli halkiisuu socdaa, inkastoo horumaro weyn ay sameynayaan kooxdan la leeyahay ee Wagner ee Ruushka ah oo mar walba ay sikanayaan, haddana weli magaalada gacanta kuma dhigin. Halkaa ayaynu marka qaybtaa ku joojinaynaa. Qaybta labaad ee barnaamijka aan ku faahfaahinayno, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta khudbad wuxuu u jeediyey dheer baarlamaanka waddankiisa.
Sanadkiiba inuu khudbad jeediye ahayd, laakiin labadii sanoo lasoo dhaafay waxaa leeyahay khudbadan oo kale muusan jeedin. Haddaba khudbadan dhowr arrin uu kaga hadlay. Wadaniyadda wuu kaga hadlay, arrimaha diinta wuu kaga hadlay, cadowtinimada reer galbeedku ay Ruushka u qabaanna wuu kaga hadlay. Markii uu ka hadlayay arrimaha diinta, wuxuu yidhi reer galbeedku waxay kusoo duuleen in ay nagula dagaalaan diinteenna Orthodoxiska ama madhabta Kirishtaanka annaga aan haysano. Orthodoxiska ayay dagaal ku yihiin, sidaa darteed ay noo weerarayaan, macnaha diin ahaan ayay noo dilayaan, uu leeyahay. Kow, midda kale, wuxuu aada uga hadlay habdhaqanka reer galbeedka oo uu sheegay inay rabaan inay usoo waaridaan oo ay keenaan Ruushka, taasuna uusan ogolayn. Wuxuu ku eedeeyey reer galbeedka inay iyagu markaa ragga ragga wax iska daya, dumarka dumarka wax iska daya, caruurta yaryar ee iskuullada dhigta ee da-doodu yar tahay ee markaa loo sheego inay isbedeli karaan oo nin cunuga wiilka gabar iska dhigi karo. Waxa kan waxaasay rabaan uu inay noo soo waaridaan, diinteena waa noo diideysaa, uu dhahay. Iyagu laakiin shayaadiin waa yiri kuwaas, wax diin ay shaqo ku leeyihiin reer galbeedka male. Midda kale, wuxuu toos u eedeeyey kiniisadda Ingiriiska oo sheegay inay Injiilka ama kitaabka Injiilka la yidhaahdo ee ay Masiixiyiintu haystaan ama Kirishtaanka ay yidhaahdaan waa kitaabkii Ciise uu soo deji oo lagu soo dejiyey. Marka wuxuu leeyahay kitaabkaas waxyaabo badan ay ka xadfeen, macnaha way ka saareen, kadibna way daabaceen. Waxyaabaha ay ka saareen ama ay dagaalka la galeen waxaa ka mid ah Ilaah in maaragtay ragga dumarka meeshii ahayd in rag rag u noqon karo. Waxyaaba noocaasa ayuu aada uga hadlay, isagoo baraarujinaya shacabkiisa una sheegaya habdhaqankaas inaanu diinta ay aaminsan yihiin Ruushku, Orthodoxka la yidhahdo, madhabta Kiristaanka, aysan wax shaqaa ku lahayn, nimankaana inay rabaan adduunyada inay rogaan, sida uu yidhi, oo dadka ay wareeriyaan oo wax aan loo joogin ay markaa ay dadka ku baabi'iyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay qoysaska iyo usrada iyo caa-ilooyinka iyo familada iyo waxyaabaha kan in qaab ay diinta ugu talagashay, iyaguna qaab kale ay u rogayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan weerar ku qaaday. Wuxuu sidoo kale sheegay inay rabaan inay dagaalka Ruushka baabi'iyaan, iyagoo usoo adeegsanaya, sida uu yidhi, usoo maraya Ukraine. Marka dagaalka saasay rabaan, waa kaas. Marka wuxuu sidoo kale sheegay heshiisyo hore loo galay in Ruushka iyo Maraykanka madaxweyneyaashoodii Medvedev Ruushka iyo Barack Obama hadda ay ka baxeen Maraykanka. Waxyaabo badan, dhaliilo badan uu soo jeediyay, waxyaabo badan. Kadibna wuxuu kusoo gabagabeeyey shacabka Ruushku inay iska difaacaan waxa uu ku tilmaamay kuwa diintooda kusoo duulay oo sharafkooda kusoo duulay oo dalkooda kusoo duulaya oo raba inay waxyaabo aan munaasab ahayn ka hirgeliyaan. Mana ogolaanaynu dhahay taas, mana yeelayno in dad noocaasa ay waddankeena waxyaabahaas la yimaadaan. Marka sheekadaas iyaduna waxay ahayd khudbaddii uu jeediyey oo aada u dheereed runtii, dhinacyo kala duwan ka hadlaysay. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa arrin cajiib ah. Waxaa la leeyahay reer galbeedku waxay baaritaan ku wadaan ooy rabaan inay ogaadaan tareenkan uu isagu leeyahay, muxuu ahaa, Putin, ee safarada uu u qoondaystay. Tareenkan maxaa ku jira? Muxuu diyaaradaha uga cararayaa? Maxaa dhacay? Security-ga ama nabadgelyada tareenkan uu ku qabo iyo waxa uu ka samaysan yahay lasoo ogaado. Tareenka waa kan, wuxuu ka kooban yahay rinjiga guduudka iyo caddaanka. Marka tareenka marka waxaa la leeyahay qaybo badan uu leeyahay. Qayb wuxuu leeyahay xafiisyo oo Putin hadda waa kan isagoo fadhiya xafiiskiisii tareenka gudihiisa uu waddanka ka hagaayay, isgaarsiinadii wixii dhanaa ku xiran. Tareenku wuxuu sii deynayaa shucaac dhinacyada ka baxaya, laser ah, oo gantaalaha iyo waxa lagu soo rido ka wareejinaya gantaal. Marka martan iyo markuu dagaalka bilowday tareenkan ayuu dalbaday Putin, waana tareen qaali ah oo dhowr iyo toban milyan oo dollar laga soo bixiyey. Marka gobollada waddanka oo dhan markuu ku safraayo tareenkan oo isticmaalaa. Marka aan idintusoo warbixin ay ka qortay telefishinka Alcarabiya tareenkan iyo sida reer galbeedku ay ugu walwalsan yihiin Iyo waxa uu Putin uu tareenka ugu qarsan. Waxay leedahay Alcarabiya telefishinka la yidhaahdo, tareenka laba kalar ayuu leeyahay, caddaan iyo ramadi. Ramaadigu waa midabka caddaanka xiga iyo guduud, labadaas ayuu leeyahay. Marka waxay leeyihiin waana wuxuu la mid yahay tareenada rakaabka caadiga ah, wax gooniya uu kaga duwan yaha male. Wuxuu leeyahay qeybta madaxda qol ayuu leeyahay hurdo ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay meelo kale oo waxyaabo ay ku diyaarsan yihiin sida xiriirka iyo isgaarsiinta iyo waxaas. Marka wuxuu leeyahay telefishinku ilaa 13 milyan oo dollar ayaa lagu sameeyey tareenkan. Madaxweynaha Ruushkana wuxuu ku qanacsan yahay safarka tareenkan sida ugu badan ee amniga ah, maadaama wuxuu aaminsan yahay inuu tareenku aada uga nabadgelyo badan yahay inuu ku safro diyaaradaha. Arrintaas ayaa marka la sheegay. Waayahay, marka waxyaabaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah tareenkan noocyadii noociisa waa laga hadlay. Tareenka wuxuu shabahaa tareenada caadiga ah ee dadku ay isticmaalaan, laakiin tareenkan waa tareen aan caadi ahayn. Wuxuu iska difaaci karaa hubka, miinooyinka, waxyaabahaas oo dhan. Waana mudarac. Mudarac waxaa la yidhahdaa baabuurta qafilan oo kale. Baabuurta qafilan waxawaaye macnaha haddii wax lagu dhufto wuu iska celin karaa, wax ma karaan xabadaha iyo madaafiicda iyo waxaas uu iska celin karaa. Shucaacu fura waxyaabaha ku xiran. Waxaa sidoo kale lagu xiraa marka uu oo madaxweynuhu raacayo gantaalo ayaa lagu xiraa oo diyaaradaha iyo kula dagaalo iyo waxaas. Ciidanka waxay leeyihiin la socda isaga meelo qaas ah oo hubkooda iyo waxooda ay kasoo saartaan oo ay madaxweynaha ku difaacaan. Marka waxaa leeyahay marka hadda reer galbeedku waxay raadinayaan waxa uu ka samaysan yahay tareenkan, maadaama uu kalsooni badan ku qabo Putin, uu aada maaragtay uu u rabo inuu muxuu ahaa noloshiisa ku badbaadiyo. Safar kasta uu hadda baxayana wuxuu u bedelay tareenka, wuxuuna aaminsan yahay inuu ka amni badan yahay diyaaradaha. Marka tareenkaas iyo xaaladiisana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ninka Putin la yidhaahdo mar walba sheeko cusub u keenaa reer galbeedka, wuu waalay. Tareenkaana khatara, kana khatara, waxay leeyahay marka aan soo baarno, aan soo ogaano, aan inta ka galno. Macalinka weyn wuu ku dheedheelaa mafa ninka Putin la yidhaahdo, macalinka weyn iyo xirtiis si fiican ugu baashaalay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenana qaybtan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa qaybtii labaad ee maanta aan idinkugu talagalay, iyadoo qaybtii koowaad aad ka daawan kartaan oo warbixino aada u xiiso badan ay ku jiraan Facebookgeena iyo YouTube channelkeena labadaba. Haddaba barnaamijyada fadlan share gareeya oo like saara si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u helaan oo ay u gaaraan. Fariimihiinana soo qora, aragtiyadiina iyo fakarkiina waxa aad ka qabtaan arrimaha laga hadlayo fadlan soo qora, si aynu markaa macluumaad badan aan aragtiyadiina uga qaadano. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara barnaamijkeeda la socodsiinaya, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.